Loo xiraya, waa la taagayaa gacmihiisii gadaale, kuwaasaa gacmihiisii gadaale. Qofka saasaa loo taagayaa, loo xirayaa. Waatana bacdaasaa madaxa saa soo gelinayaa, bacdaasaa lasoo gelinayaa, halkaasaa biyo lasoo shubaya. Qofkaas saasaa loo taagaya, sida qof meyd ah baa loo taagayaa. Annagu hadda qofkaani maana qaawin, waa las qaawanaya. Anagoo maxaabiisu Ilaahay yaqaanaan nahay, lama qaawan. Hadda cunugan maraaba saasaa madaxa iyo biyo iyo saas loo saaraya, waa lagu fariisanayaa, biyahaasaa lagu shubayaa, saasoo kale biyo lagu shubayaa, nafta halkaasaa qof uga fariisanaya, halkaas uga fariisanaya,
Qofna cagahaas uga fadhiya, qofna madaxa saa u haya.
Saas u neefsanaya qofku.
Saasaa loogu shubaya.
Waxaasoo ciqaaba baa dadka islaamka loo geysanayaa. Qofkii waxaas meelooday uusan lahayn buu qoranayaa. Qof kasta oo muslima oo garanaya dadka maxaabiista dulmi iyo beenta uu socday, madaxweynaha Puntland waxaa u sheegnaa saas iyo si ka badan in naloo galo. Khamri baa dadkan la siiyaa. Aniga khamri waa la isiiyey, cidiyi waa laga saaray. Qofka xashiish baa lagu qabanayaa. Markii video lasoo fariisan waxaa leeyahay waxaan qiro. Hadduu qofkii waxaan qiran waayana, waraaqad baa loo soo qabanaya, waraaqadan akhri baa laleeyahay ilaa naftu ay ka baxayso. Markuu diido, meeshii tabti baa loogu celinayaa keliya. Shaqadan waxaa weeye waa kaasaa ninkaasi hadal biya.
Dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin ka badan oo tabta anoo u xiran oo baraag la igu dhexridayo, tabta anoo ku xiran tuubo hoosteeda la ifaysanyo, bac madaxa ay ku jidho oo tuubada hoosteeda la igu harfanayo, dhibaatooyinka dhibaatooyin kalo aada u badan bay ayaa la ii geystay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, shacabka reer Puntland, gobolka Mudug, dhalinyarteeda, odayaasha, cuqaasha, culmaa adduunka, hadday yihiin dad xaq u doodaya oo xaqa raba inay soo isbixiyaan, Ilaahay xaqa hadduu ka laga daboolo feeraha ka dilaaca meeshaan anoo ku jirno saana loogu dhibaateeya ayaa Ilaahay xaqana waafajiyey. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya, ummadda Islaamka, in dhibaatadan iyo dhibaatooyin kaloo badan la ii geystay aan rabo cadaalad iyo xaqayga in la isoo dhiciyo. Ilaahay baan cadaalad haya.
Soo diro. Annaga waxaa na baaray cabtooybi ahaayeen, mooryaan baa na baadhay oo raadinaya darajo iyo magac raadinaya, Soomaalida garan. Marka waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa dadkii waxa weeye dadkii aad noo soo dirteen ayaga dib u baara, annagana dib noo baara. Waxa weeye wax waraaqa ah qoran oo rasiid ah oo laga soo qaatay qeybta ama saldhigga dhexe laga soo qaatay, dad kaste oo qeybaha ay sheeg laga dilay hayey baa inta la keenay baa dadka lagu barayay sidii qur-aanka inta loo baro baa fideo lagu duubiyey. Dhibaatooyinka laga geysta waxaa ka mid ah hargey lagu xiray, waa kuwaas. Waxaa hargey lagu xiray. Waxaas ujeedaan waa sigaarkii lagu dumin jiray, sigaarkii lagu dumin jiray. Waxaas waxaa hashtarig camal baa la isticmaalay, hashtarig ahaan baa la isticmaalay. Waxaasaa i galay niman badan oo kala duwan bay ahaayeen. Waxaana ka mid ahaa Khadar Jaamac Caabi, Khadar Ogaadeen buu ku caan yahay. Waxaa ka mid ah Siciid Salaad, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Cabdullaahi, waxaa ka mid ah Axmed Raadgoob, waxaa ka mid ah ninka la Axmed Shilmacas, waxaa ka mid ah Axmed Qod Madow baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Maxamed Cali, Cali Buush ninka la yidhaahdo. Dhammaan nimankaas oo dhan waa dadka ii jir dilay oo dhibaatada ii geystay. Waxaan iga dhigay. Waxaan madaxweyne Puntland u sheegaya, aniga ahaantayda Ilaahay baan leeyahay, qof kastana oo dhimanaya. Haddii xaqdar aan ku dhinto, waxaan kuu sheegay mudan madaxweyne, aniga Ilaahay xaggiisa aan noqdo, meel fog ma aadin, waan iga daba imaanaysaan kulligiin. Ilaahay xaggiisa cadaad waa ka helayaa, laakiin waxa ogaataan in xaqdarre aad igu dishay. Mudan madaxweyne, waxaan kaa baryayaa in aniga kitaabkaa igu xukuntid. Waxa weye kitaabka nasalka ah weeye oo Ilaahay soo dejiyey. Waxaan kaa rabaa, mudan madaxweyne, cadeymo sax ah oo waxa weeye baan haystaa inaan Al-Shabaab ahayn, weligiin aan ku biirin. Soomaaliyana waxaa imaaday 2020-kii, waxaana ka imid dalka Qatar, hal sana ay bar baan joogaa. Waxa weeye mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaya cadaalad sax ah.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa horta marka koowaad inaan Al-Shabaab ahayn. Kiiska Jamaal Faarax Aadan oo laga haysan inaan beri ka ahay, maalinka aakhirina aan iisoo taagan. Waxaa si khaas ula hadlayaa cidda faamiga Jamaal Faarax Aadan. Maalinka aakhira iyo adduun baan loo soo taagmay inaan Jamaal Faarax Aadan aan dilnay. Kiiskaasna aan waxaa ka ognahay. Waxaan ku dhaaranayaa kiiska horta inaan marka koowaad beri ka ahay. Wallaahi, billaahi, tallaahi, kiiskaa beri baan ka nahay inaanan gelin. Midda labaadna waxaan ka hadlayaa waxaa jira video in laga duubay oo khadka laga soo dhigay niman tuugaa meel cidlaa saldhigga cirka dhaha nagu haystaan, lana ciqaabay, xashiishna la siiyey, khamrina la siiyey, annagoo maskaxdeena aysan fadhin video ay naga duubeen, waraaqa ay wateen noocan akhriya. Waxaa jiray nin aniga dadka ii yaqaana oo Maxamed Cabdullaahi la dhaho oo reer Mahad ahaa oo macnaha isku fahmin aan ahayn, oo yiri waxaa ku dadhaa videogan aaska aabbahay wiilo jooga Jamaal Faarax Aadan. Wax ka jiraan arrintaa ma jiraan. Jamaal Faarax Aadan aaska aabbahay kuma arag, mana jiro wax ka jira, xaqiiqda waa saas. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, annagu cadaalad baan ka rabnaa. Saddex maxkamadood baa la geeyey, saddexda maxkamadoodba cadaalad darri nagu soo xukuntay. Annagoo ku hayna Al-Shabaab manihin, waana la soo xukumay. Madaxweyne, annaga nimankana haystaba oo duldumiga nagu haystaba waa kuu simanahay, cadaalad baan ka rabnaa. Nimankaas waxaa ka mid ah niman mas-uule ah oo gobolka aad usoo magacaabatay madaxda ka mid ahaa. Waxaa jira nin la dhaho Sanyare oo gudoomiyaha gobolka ahaa, Shabaaka Balaqasle. Waxaa jira Muumin Waxaa jira Mahad, waxaa jira Qarwaadeen inay dhahaan ilaa iyo hadda waana saaray oo dilaha oo rafaadiya oo ninka ka dambeeya inaan baqdin wax Shabaab ku sheegna. Ninka ka dambeeya Khadarwaadeen baa la dhahaa. Waxaa jira nin video naga duubay oo laho asaga Muumin, nin oo la dhaho Timire. Waxaa jira nin la dhaho Kabataga iyo Aarsade iyo Daahir Dheere. Xagan waxaan ka caddaynaya marka labaad inaan Shabaab ahayn kiiskaa Jamaal Faarax.